Madaxweynaha Somaliland oo maalinkii labaad ku sugan magaalada Berbera ayaa xarigga ka jaray waddo muhiima oo dhex mari doonta gudaha magaaladaasi. Wariyaheena magaalada Berbera ayaa maanta goobjoog ka ah munaasabadii uu madaxweynuhu xarigga kaga jarayay waddadaas. Warbixintan ayuuna noo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo safara shaqo ku jooga maalintii labaad xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa maanta xadhiga ka jaray wadda laami oo nooceedu yahay casri, taasoo dherarkeedu dhan yahay 8 kilomitir oo dhex mari doonta magaalada Berbera, taasoo ay maalgelisay dowladda hoose ee magaalada Berbera. Ugu horeyna munaasabadda xadhiga jarka wadada waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Mudane Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin iyo barasaafka gobolka Saaxil Mudane Fahmi Cabdi Bidaar.
Ahayd ee asfalka ahayd ee aan u sheegnay ummadda, aan u sheegnay mudan madaxweyne, aan ku dhihi Berbere waxaad iman doontaa iyadoo weji kale leh, maadaama sanadku bilow yahay oo bishii koowaad iyo bishii labaad aan ku jirno. Waxaa dowladda hoose degmada Berbere u qabsoomay 8-dii kilomitir ee asfalka ahaa oo bilicda hordhaceedii ah, bilicda hordhaceedii. Ee mudan madaxweyne, waxaan halkan ka caddaynayaa, aan jecelahay dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay ogaadaan, dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa fulisay mashaariicdaa oo dhan.
Ilaa 6 kilomitir waa inoo dhan yihiin oo waa dhammaystiran yihiin. Inta yaree kalena waa hawshaa socota oo gacanta aniga ku haynaa. Adiga imaantikaagunbaa inta kale laga soo dedejisay mooyaane waan dhammaystiri lahay. Waxaan marlabaad ku leeyahay madaxweyne, aad baan kugu mahadinaynaa. Sidaa uu sheegay maayarku, de waxqabad heer kastiba ha noqotee, heer gobol ha noqotee, heer degma ha noqotee, wixii aad nagu aragtaan dee wax noogu qabta.
Sidoo kale waxaa isaguna munaasibadan ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Madaxweyne, kuraasida ay madaxda ku fadhidaa kursi aan wax qaban karin ma jiro, laakiin kursi walba waa ninka ku fadhiya. Marka kursiga maanta ay ku fadhiyaan maayarka Berbera iyo maamulkoodu waa kursi shaqaynaya, waxaana shaqaynaya madaxweyne ragga ku fadhiya. Marka waxaan leeyahay waxa weeye runtii dowladdii hoose u horraysay ee 8 kilomitir oo asfalka nooca u dambeeyaa dhigtay oo ku wareejisay magaalada. Waxaana madaxweyne siim noo aan bahal kudhig haddaan nahay wasaaradda daakhiliga sanadka 2015 inaanu magaalooyinka bilicdooda hagaajinno. Waxaana u horreeya dowladda hoose ee Berbera ayaa bilowday, waana la dhiraynaya haddii la yidhaha magaalada.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa soo gabagabeeyey munaasabadda furitaanka laamiga ay dowladda hoose maalgelisay.
Farxad weyn bay tahay inaan maanta mashruuca kanaalkan ka furo waddada. Aad iyo aad bay dalka iyo dadka iyo gobolka muhiimad weyn ugu leedahay. Waana ku dhiirigelinaya, waana ku bogaadinayaa dowladda hoose iyo intii ka howlgashada oo dhan. Insha Allahu tacaala tallaabooyinka horumarka ee ka muuqda gobolka iyo degmadu waa mid aad iyo aad inoo wada dhiirigelisa kulligeed, waana mid aan ku hambalyayna reer Berbere iyo mas'uuliyiinta iyo dadka xilkaasi intaba. Insha Allahu tacaala annaguna wixii dhinaceedana looga baahdo ee waajib nagu ah xilkayga waan ka soo bixi doonaa insha Allahu tacaala.
Diiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.